Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Wax waliba waa ay isbedeleen. Bariga Dhexe xaaladiisu habeennimada caaway waxay maraysaa xulafaysi. Dal kaste waxa uu leeyahay dalkaas looma tegi karo. Kuwa waxay leeyihiin waa duqaynaynaa oo waa baabi'inaynaa. Waxaan inla wadaagayaa qodobo waaweyn oo xasaasiya. Jasiirad ku taalla badweynta Hindiya oo aan saas uga fogeyn Iiraan, habeennimada caawa waxaa la iskugu keenay diyaaradihii Maraykanka ee B-52, kuwaas oo la sugayo keliya amarka Trump. Maraykan waxaa ka socda golaha amniga Maraykanka oo habeennimada caawa ka fariisanaya xaaladda Iiraan iyo Israa'iil oo ku jira qorshahoodii ugu dambeeyey. Dhanka kale, waxaan inla wadaagayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo yidhi: "Iiraan dad la-aan ma ahan, dal la-aanna ma ahan, anaa garab u ah, anaana gaashaan u ah." Waa ninkii la dhihi jiray Kim Jong Un la dhihi jiray wey ninkaasaa u hadlaya. Dhanka kale, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyaguna waxa ay leeyihiin: "War xalka diblomaasiyadda aan aadno, war hal la wada hadlo oo dagaalka hala joojiyo." Si la mid ah Faransiiska iyo Jarmalka waxa ay leeyihiin ayaguna xalka diblomaasiyadda ha la aado. Ninkii Trump ahaa ilaa xalay, ilaa maantay, ilaa caawa bartiisa Twitterka waxay noqotay meel kelmad allaale iyo kelmaddii la rabo lagu soo qoro. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waaba riwaayad. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkan maxaa ka qaldan? Haddii markaa uu Trump uu leeyahay ama uu taagan yahay Iiraan waa inay isdhiibtaa, haddaysan isdhiibin ha ogaato cawaaqib xumada iyo dhibaatada la kulmaysa. Halkaasuu taagan yahay. Waxa uu leeyahay nuclear Iiraan uma ogolin, adduunka annakaa ka talina, dalkii aan iraado samayso unbaa samaysanaya. Iiraan dhanka kale caawa waxay bilowday duqeyn aan caadi ahayn, waxaana duqeyntaas laga dareemayaa amaba sidii roobkii ay ugu hoobanaysaa caasimadda maamulka Israa'iil ee Talaabiib iyo Haifa. Qodobadaas iyo qodobo kale baan rabaa inaan barnaamijkayga inkula wadaago. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan fogee, si lamida barteena YouTube-na si kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Waayahay, habeennimada caaway ilaa shalay ilaa maanta bartii Twitterka ee uu qaaska u lahaa madaxweynaha Maraykanka Trump waxa ay noqotay meel wax kasta lagu soo qoro. Yacni dadka qaar waxa ay leeyihiin waa riwaayad. Waxaan habeennimada xalay waxa uu taagnaa Iiraan waa nacasiyiin, waayo waxaan usoo bandhignay heshiis, heshiiskayagiina waa diideen inay saxiixaan. Waa uu kasii gudbay oo waxa uu yidhi maanta soo qoray Iiraan waa inay dadka eereeyiinta ah ay ka cararaan caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waa inay meelo kale aadaan, taas oo loo macneeyey inuu duqaynayo. Waa laga sii gudbay oo caawa waxa uu soo qoray Iiraan ama ha isdhiibto ama meeshii ay ugu dambayso baan wada ogaan doonaa. Hadalladaasi waa hanjabaad waaweyn oo uu Trump sii daynayo oo uu ku sii daynayo dhiiggiisa Iiraan. Balse waxaa xaqiiqo ah Maraykanku xilligii hore inuu dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu ka maamulayay daaha gadaashiisa, haddase uu usoo bambaxay inuu ka maamulo amaba dagaalka caadi uu toos usoo galo badweynta Hindiya. Jasiirad ku taalla badweynta Hindiya habeennimada caawa waxaa la iskugu geeyey diyaarado waaweyn oo la sheegay inay yihiin diyaaradaha B-52, kuwaas oo uu Maraykanku leeyahay. Keliya waxaa la sugayaa baa la yidhi amarka Trump. Qolada amniga Maraykanka ayaa habeennimada caawa waxa ay ku jiraan shir, shirkaas oo lagu fasixi doono diyaaradaha ku sugan badweynta Hindiya ee jasiiradda halkaa ku taalla oo aan ka fogeyn Iran. Haddaba waxaad isweydiinaysaa dagaalkani haddii uu soo galo Maraykanku muxuu noqon doonaa? Yacni haddii duqaynta iyo dagaalka lagu hayo Iran, haddii uu Maraykanku xulufo ka dhigto Israa'iil, maxaa isbedeli karaa? Waxaa isbedeli karaa waxyaalo badan. Ruushku waxa uu fiirsanayaa Maraykanka, si lamida Kuuriya Waqooyi ayaduna waxa ay fiirsanaysaa Maraykanka. Habeennimada caaway hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu yidhi: "Iiraan dad la-aan ma ahan, dal la-aanna ma ahan, anaa garab u ah, anaana gaashaan u ah. Ha ogaado ninkii isku daya inuu duqeeyo ama aado Ama ma garanaysaa duqeyn iyo dagaal uu ku qaado inuu soo doontay dalkiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Tanina waxay la micno tahay dagaalkii Bariga Dhexe inuu ballaartay oo faafay. Waxaa xaqiiq ah haddii Maraykanku dagaalka soo galo, Ruush iyo Kuuriya inay labaduba ay leeyihiin Iiraan yah yah ay leeyihiin, sababtoo ah meesha ninka la yihahdo Putin, madaxweynaha Ruushka, waxa uu sugayaa keliya inuu dagaalkaasi ku qaado Iiraan, waayo isaga iyo reer galbeedka waa la ogyahay meesha ay kala joogaan. Dalal ka mida Yurubna waxa ay leeyihiin waxaan garab u nahay Israa'iil, halka kuwo kalena ay leeyihiin Iiraan iyo Israa'iil xaaladda ka dhex taagan waa in xal diblomaasiyadeed loo raadiyo. Qodobka kale, Iiraan habeennimada caawa waxa ay duqeynaysaa caasimadda maamulka Yuhuudda ee Israa'iil ee Tel Aviv iyo magaalada ganacsiga ee Haifa. Habeennimada xalay ilaa caawa waxaa ku socota oo ku hoobanaysa duqeymo kuwii ugu waaweynaa. Yacni dagaalkaani markaa waxa uu muuqdaa mid ballaaraya, waayo Trump meeshaan uu doobinayaa, si lamida ninka la yidhaahdo Ruush meeshaan uu doobinayaa. Dhanka kale, Kuuriya Waqooyi caawa waa soo hadlay oo hadalkiisii waxaad ka aragteen warbaahinada kala duwan ee baraha bulshada ku jira. Intaasoo dhan marka la isku daro oo la isku keeno, waxaa ka dhalan kara keliya waxay tahay dagaalka Bariga Dhexe inuu noqon doono mid faafa. Hase ku ahaatee dalalkii Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Cumaan iyo Imaaraat, intuba waxa ay leeyihiin war xalka Iiraan iyo Israa'iil keliya ha lagu eego xal diblomaasiyad, dagaal waxba ma qaadi karo, waxna ma keeni karo. Dalalkaasoo dhan waxaa xukuma Maraykan, waxaana gacanta ku haya Maraykan. Laakiin waxaa xaqiiq ah Iiraan habdifaaca iyo nidaamka hadda ay wado, kaasoo ah inay baaba'do oo laga dhigo sidii dalalkii hore oo kale iyo inay jiritaankeeda keliya difaacato, labadaas unbay mid u taallaa. Sababtoo ah dal la yidhi nuclear ma samaysan kartid, waa inaad saxiixdaa heshiis kale oo aan kuu soo bandhigo, iyo Tehraan baa baaba'aysa, waa hadallada ugu waaweyn ee kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Trump. Anyway, waxay u muuqataa meeshaan marka in xaaladihii shantii beri ee lagu jiray, taas oo ahayd Iiraan iyo Israa'iil, inay hadda ka gudubtay, laakiin hadda ay marayso dalal waaweyn oo hardami doona, madaxana isla geli doona. Habeennimada caawa waxaa laga yaabaa inay wax isbedelaan oo diyaaradaha ku sugan jasiiradda Badweynta Hindiya oo aan ka fogeyn dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan inay qaadaan duqeyn iyo dagaal xoog leh. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kula wadaagi doonaa xogo intaa ka waaweyn. Waa Ibraahim Culumo idinle intaa barnaamij noocaana mid lamida ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.